Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi ayaan kula kulannay caawa meheradan oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kusoo boqdeen. Mudane wasiir, bal waxaad nooga warantaa kulanka caawa iyo amniga Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan iyo saxaafadda dhammaanteed, madaxweynaha Puntland iyo ra-iisul wasaaraha iyo waftigii la socday oo Xamar ka yimi. Waad u jeedaan maqaaxi magaalada dhexdeeda ku taal ayaa laga aanu ka cashaynay wasiiro iyo ra-iisul wasaarihii iyo wafdigii iyo madaxweynihii Puntland. Waxaana garan kadhaa sida amniga Puntland uu hagaagsan yahay. Hagaagaasna waxaa keenay ka shaqeynta maaragtay maamulka Puntland oo mar walba security-ga iyo amniga adkeyntiisa maaragtay ka shaqeeya. Annagoo hadda dagaal galnay oo aad ogtihiin Puntland wixii cadowgii soo weeraray sida ay ugu guuleysatay. Marka waxaan leenahay dadweynaha reer Puntland iyo cid kastaba, dadka waxaanu tusaynaa Puntland inay nabad tahay, weligeedna nabad ahaan jidhay, nabadna sii ahaan doonto. Waxyaalaha qaladaadka wada oo meelahaas kuna nabadna waxa weeye dadweynaha Puntland waxaan u sheegaynaa inay xogtooda keenaan si maaragtay looga dabartiro Puntland dadkaas nabaddiidka oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya iyo horumarkooda sidii loo doorgoyn lahaa. Dadweynaha reer Puntland arrintaa waa u wada diyaarsan yahay, meel kastana iyaga ayaa xogta ka keenaya, miyi iyo magaalaba. Marka dadka weli kusii dambeeyana insha Allah waxaan rajaynaynaa in arrintaas ay soo dabar jaranto haddii Ilaahayna ka dhigo.
Aad baa mahadsantaa wasiir, aad baa mahadsan.